Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena habeenimo waxaa ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii Stree 2 ayaa goosgooskiisa oo dhammaystiran lasoo gudbiyay. Saaxiibayaal, filimkan goosgooskiisa horta waa uu shidan yahay, saaxiibayaal. Sida shaashada aan ka aragna, laba sharaadha waaye, midna waa horor horor, midna waa shakhsiyad iska caadiya waay, saaxiibayaal. Iyo Rajkumar Rao ayaa kula jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed goosgooskan filimka shirkadda Maddock Films iyo Jio Studio ay isla maalgeliyeen, saaxiibayaal, laga soo bandhigay innaba caadi maaha. Waa goosgoos saameyntiisa wata, saaxiibayaal. Filimkan 15-ka Agosto, filimka Qalqal Mein oo Akshay Kumar iyo Firdiiqan ay isla wadaan, meeshaan kama qaraabo kara, saaxiibayaal. Laakiinse waa intaasoo Akshay Kumar filimkiisa inay sheekadiisa fiicnaato waa laga yaabaa, oo filimka Vedaa oo John Abraham sheekadiisa ay xumaatana waa macquul. Laakiinse goosgooskan haddii wax lagu saleynayo waa chartbuster, saaxiibayaal. Ninka filimkan Stree 2, Vedaa iyo waa loo yaabaa iyo Qalqalmiin. Qalqalmiin weli goosgoosa u dhiman, Vedaa goosgoos dhammaystirana dhiman. Kolley meeshaan waxbaa kasoo socda, saaxiibayaal. 15-ka Agosto waa laisku hirti doonaa, maalinta xorriyadda Hindiya, saaxiibayaal. Stree 2na goosgoos goosgoos wixii lagu saleyn lahaa waa lagu saleeyay, saaxiibayaal. Comedy, horror horror, waxyaabo kaloo isku jirjiro, khiyaali oo mugdi mugdiga la isku gaadayo iyo tin oo dar alle iskaga dagaalamayso iyo waxyaabahaas oo unique ayaa ku jira, saaxiibayaal, oo ku cusub filmaanta. Sidaa darteed Shraddha Kapoor marka way soo tafaxeedatay, saaxiibayaal. Qaybtii koowaad super hit ay ka dhigtay, qaybtaana waxaa laga rajeynaya blockbuster inay ka dhigtay, saaxiibayaal. Filimkaana filmaanta wuxuu kamid yahay Fidiya oo bahalkii ninka odayga Varun Dhawan hogaamiye ka ah, hororka ah oo waraabaha uu noqonayay, iyo qaybtan kale oo Stree qaybtiisa koowaad oo super hit ka noqotay, iyo Stree 2 oo hadeertaan socoto oo hadda goosgooskiisa lasoo bandhigay, iyo filimkii Munjya oo 100-ka crore iyo wax ka badanba soo xareeyay, saaxiibayaal, ee horhorarka iyo shactarada iskugu jira. Sidaa darteed marka Stree 2 si fiican ayuu, saaxiibayaal, goosgooskiisa loo soo dhaweeyey. Saameyn hadda saasana ma usan yeelan, laakiinse waxaan dhihi karnaa goosgooskiisa Stree 2 waxaan wax ku tusaaley karnaa 24 saac markii la daawado, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Nayanthara ayaa waxay ka qaybgeli doontaa shootingka filimka Toxic, saaxiibayaal, ee London ka dhacayo. Ninka odaygaa superstarka weyn ee Yashna wuxuu joogaa Mumbai ayuu joogaa, saaxiibayaal. Arooska oo ninka odayga ahaay Ambani, wiilkiisa reer Ambani, arooskooda ayuu ka qayb galaya isaga iyo xaaskiisa Radhika. Sidaa darteed markaa Nayanthara iyo Yash waxaa la rabay in uu ku duubo jadwal Mumbai gudaheed inuu ku duubaa la yidhi, inuu ku duubaa la rabay, laakiin haddeerta jadwalkaas waa baaqday. Nayanthara iyo asagaba 48 saacadood nagu soo aadan waxay wada aadi doonaan dhankaas iyo London, saaxiibayaal. Tiimka filimka Toxic ayaa halkaas jiro oo ay ka kow yihiin directorkii caan gabadha directorka filimka ahaa ee lagu magacaabo Geetu Mohandas, halkaas ayay jiraan, saaxiibayaal, iyo shirkadda KVN Production oo filimka maalgelinayso, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wax rasmi ah oo hadda la dhihi karo waa lagu dhaqaaqa waa Nayanthara, saaxiibayaal. 48 saacadood nagu soo aadan rasmi waa filimka. Gabadhan London ayay u duuli doontaa. Jadwalkeedii koowaad ayay halkaas, maya, jadwalkeedii labaad ayay halkaas ku duubi doontaa, saaxiibay. Jadwalkeedii koowaad waxay ku duubtay Goa ayay ku duubtay, magaalo xeebeedka Hindiya gudaheeda ka tirsan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odayga ahay oo ciwaan sameynaya, saaxiibayaal, Dhruva Sarja, xooweynaha dhankaasi Karnataka kasoo jeeda, xaruntooda ay tahay Bangalore, oo maalmahanba aan la arkinba. Filimkii Bagiru filimkii la dhahaya ugu dambeeya umaleyna, magaciisa ma xasuusan kara, saaxiibayaal, commentiga iigu soo qora. Filimkaas oo xogweynayaasha kuwa musaaracada jila xataa ay ku jireen, saaxiibayaal, ayaa ugu dambeysay filimkan ninkan odayga film loo daawada. Sidaa darteed filimkiisa hadda Martin, saaxiibayaal, maalin dhood waxaa layidhi October 10, 11-ka October ayaa la daawadaa. Laakiin haddeertaan shirkadda KVN Production iyo Saregama oo filimkan wada maalgelinayo announcement cusub ayay usoo biyeen, saaxiibayaal. Maantay announcementigaas ayaan sugayna warbixinta waxa ay tahay. Isla maantana haddana announcementiga waxay ka dhigeen in haddana update kale loo diray filimkan oo 21-da bisha markii la gaaro, Axadda, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal, maalinta Axadda, maalin cadey, 5 saac meelahaas ayaa waxaa laga soo gudbinaa, saaxiibayaal, taariikh cusub oo filimka la daawan doono iyo waxyaabo kaloo filimka ku saabsan Dhruva Sarja. Filimkan sheekada Dhruva, filimkan Martin sheekadiisa waxaa qoray walaalkiis Arjun Sarja ayaa qoray. Arjun Sarjana waa filimka Leo midka kaabalaadarka ka ah Arjun Sarja, toorahaas ayaa qoray sheekada. AB Arjunna wuxuu ka yahay filimkan director, saaxiibayaal. Filimka marka waxyaabaha announcementiga loogu suubinayo waxa ay tahay filimka kale oo Kedi Diva la yidhaahda, saaxiibayaal, ayaa goosgoos dhammaystiran waxaa laga soo bandhigaa.
Maalinta oo 6da December, 6da Sebtembar ilaa iyo 7da Sebtembar, markii xafladda IIFA lagu qabanayo dhankaas iyo Dubai, ayaa laga soo bandhigaa goosgoos dhammaystiran filimka Kayda Devil, saaxiibayaal, oo Sanjay Dutt qayb muhiima oo ku leeyahay, weliba laadar uu ka yahay filimkan. Shilpa Shetty ay ku jirto, directorkana oo yahay, saaxiibayaal, Prem, directorka loo magacaabo oo Karnataka laga dambeeya. Sidaa darteed marka isma keenayso hal atooro in 2 bilo isku xigta filimka loo daawado, isma keenayso. Kumaar oo keliya samey karo iska daba wareega, saaxiibayaal. Marka wiilasha reer Karnataka waxay rabaan filmaantood inay kala badbaadaan. Martin waa action banaankiisa ku dhacay. Ninkan odagaana filimka kalena asagana waa film kalo oo asagana aad u khatarsan, saaxiibayaal, Kayda Devil, oo teaser yar hadda kahor clip yaraa laga soo bandhigay oo announcementiga magaciisa ahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed labadan filina la rabaa, saaxiibayaal, in la kala ilaaliyo. Marka haddeertaa kulley announcement cusub ayaa loo sameynaa filimkaas, sida hadda xogaha aan ku helayno. Labadan filimna waa la kala qaadaa, saaxiibayaal, wixii kasoo kordhana waa arkaynaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odaga ahaa Vishwak Sen oo dhankaas iyo Teluguga kasoo jeeda, saaxiibayaal, oo ninkan haddeerta wiilka dhalinyarta aad ayuu cirka ugu socdaa. Lix filin miyaa, ma aqaana, meelahaas ayuu maraa hadda filimaanta, saaxiibayaal. Filimkiisa hadda ugu dambeeyena wuxuu ahay super hit weyn ayuu ahay, saaxiibayaal, filimkiisii Godavari Gangis filimka ahay, saaxiibayaal, maadaama super hit oo noqdo oo lagu ammaana xataa si fiican qaabka oo u jilay. Haddeertaan, saaxiibayaal, isla markiiba 2 bil kadib filim kale ayaa tiyaatarada loo saaraa, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa la dhahaa magaciisa Mechanic Rocky ayaa la dhahaa. Filimkan waxaa directorka eh Ravi Teja Mullapudi director la dhahayo ee directorka eh. 31da Octoobar ayaa la saaraa tiyaatarada, saaxiibayaal, dhankaas iyo Teluguga. Marka Teluguga Octoobar dhankaas iyo Teluguga jam ayay sii noqonaysaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku heleyno. Filimkaana, saaxiibayaal, ninkan odagaa aad ayuu ugu xarakeyna. Waa filimkan waa action iyo mass iyo ninkan oo actor dabiici ah oo bahalkii mechanic ah ayuu filimkan ku jiraa, saaxiibayaal, laakiin isku bedelayo dilaa gangster ayuu isku bedelaa marka dambe, saaxiibayaal, sida hadda xogta ku qoran. Sidaa darteed 31da Oktoobar ayaa la daawanaa filimkaas, saaxiibayaal. Marka halkaas filimaan badan ayaa ku weynayo dhankaas iyo Teluguga Tamiilka, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimka Sivakarthikeyan 31 ayaa la daawanaa, waana filim Tamiil leh. Sidoo kale filimka Vidaamuyarchi iyo Vettaiyan oo hadeertaana wax taariikha aanan haysan, laakiin Octoobar ayaa la daawanaa hadda lagu wada haayo asagana. Ayagana haddii la dhaho 31da Octoobar la daawanaa, ma helayaan shaleemooyin dhankaas iyo Teluguga, saaxiibayaal. Culeyska waxaa saarayo ninkan odayga Mechanic Rocky oo Vishwak Sen hogaamiya oo ka yahan. Maxaa yeele dheh, ninkan hadeertaan Teluguga wuxuuba ka noqdaba Rajinikantiga oo Teluguga ayuu noqda, saaxiibayaal. Ninkan hadda madaxa kor ayuu usoo qaaday, filimaan guuleysta ayuuna la yimid, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Nani, filimka hogaamiyaha oo ka ahay Saripodhaa Sanivaaram, saaxiibayaal, filimkan 20ka Juulay waxaaba naga dhimana umaleyn. 20ka Juulay markii la dhaho 2 maalmoodaaba ka dhimanba, waa beriyo bisha 19 ay tahay, 20 kale waa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waa Sabdiga, saaxiibayaal. Maalinta Sabdiga teaser kala kacsan ayaa filimkan laga soo bandhigaa. Priya Mohan ayaa filimkan ku jirta, saaxiibayaal. Filimkanna wuxuu ku jiraa ninkan odayga SJ Suryana waa uu ku jiraa, sida hadda xogaha aan ku helayno filimkan, saaxiibayaal. Waxaana la daawanaa 29ka Agoosto ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Canugan nasiib ma laha. 15ka Agoosto waxaa la rabay inuu cariirsado, laakiin wax nasiiba ma laha. Filimkan 15ka Agoosto waxaa cariirsaday Smart Shankar oo ninka odayga Ram Pothineni hogaamiye ka yahay. Marka 20ka Juulay waxaa laga soo bandhigaa goosgoos waaliya oo filimka lagu xukmi doono jihada oo ujeeda filimka, saaxiibayaal, inuu gangster yahay, inuu gangster drama yahay, inuu action mass uu yahay iyo inuu dhexdhexaad yahay. Intaba waan kala ogaan doonaa, saaxiibayaal. 2 maalin kadib ayaan kala ogaan doonaa. Filimkana 29ka Agosto ayaa tiyaatarada loo saaraa, halka 20ka Juulaay oo bishan gudaheedana 2 maalin kadibna lasoo gudbi doona teaser waali ah oo kala kacsan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenan halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.